Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo ka tanaasulay dagaal siyaasadeedkii uu kula jiray madaxweyne Farmaajo kadib markii lagaga guulaystay dhowr aag. Haddaba maxaa kalifay inuu Rooble hoos isaga dhigo xifaaltankii kala dhexeeyey Farmaajo? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo samaysanaya isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana Axmed Madoobe iyo Deni. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya xilli ay doonayaan inay ka qayb galaan isbeddelka siyaasadeed ee lala damacsan yahay Soomaaliya. Somaliland oo dowladda Taiwan la gashay heshiis ka caraysiiyey Shiinaha iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya ka holcaya iyo khasaaraha ka dhashay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoos isaga dhigay xiisadii iyo xifaaltankii siyaasadeed ee kala dhexeeyey madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay kol hore isqoomeen, dibna aan loo heshiisiin mar kale. Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmihii ugu dambeeyey meel iska dhigay xifaaltankii kala dhexeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo dareemay in Farmaajo uu dan weyn ka leeyahay dagaalka uu kula jiro, uuna doonayo sii socoshada dagaal siyaasadeedka si loo fashiliyo doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagaga guulaystay dhowr aagtaa oo keentay inuu hoos isaga dhigo khilaafkii Farmaajo kala dhexeeyey oo iminka uu u muuqdo mid ka tanaasulay. Rooble ayaa ku goodiyey in haddii aan ciidamada laga soo celin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu tallaabo qaadi doono, balse wararka aynu ka helayna xafiiskiisa ayaa sheegaya in Rooble uu ka tanaasulay arrinta ciidamada dowladda ee la geeyey magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne kadib fashil uu kala kulmay damiciisii ku wajahnaa Beledweyne. Rooble ayaa wafdi wasiiro ah u diray Hirshabelle, kuwa oo la kulmay Cali Guudlaawe oo ay kala hadleen arrinta ciidanka la geeyey Beledweyne iyo tegitaankiisa, balse Guudlaawe ayaa iska diiday damaca Rooble, taa oo keentay inuu ka dego magaalada Beledweyne. Waxaana fashilmay oo meesha ka baxay damicii ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa in magaalada Beledweyne laga daadgureeyo ciidamada dowladda ee halka la geeyey oo lagu celiyo Muqdisho. Waxaa kaloo Maxamed Xuseen Rooble uu guuldarro qaraar kala kulmay arinta isbeddelka saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka dhulka, oo ay saddexduba hoos tagaan Farmaajo, diideenna inay qaataan amarada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble wuxuu qorsheynayay inuu xilalka ka xayuubiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha NISA ee ku-meelgaarka Yaasiin Farey iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, balse iminka qorshahaasi ayuu meel gaara iska dhigay ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo dareemay haddii uu xilalka ka qaado taliyaasha ciidanka dowladda ugu sarreeya, dibna loo soo celiyo ciidamada la geeyey Beledweyne, inay taasi jaanis iyo fursad hor la siinayso madaxweyne Farmaajo oo si fudud ku dhammaysan kara muddo kororsigii uu horay u samaystay ee labada sana ahaa. Maxamed Xuseen Rooble maalmihii ugu dambeeyey ma qaadin wax tallaabo ah oo ka dhana ra-iisul wasaare Rooble, waxaana hadda loo arkayaa in uu si iskii ah u qaboobay dagaalkii Farmaajo iyo Rooble. Balse dadka isha ku haya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in sababta keentay in Rooble uu ka baxo difaacii ay isaga iyo Farmaajo isugu jireen ay tahay inuu ka dhabeeyo mas-uuliyadda saaran ee ah hogaaminta doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaaruhu mas-uulka yahay. Rooble waxaa loo xilsaaray inuu Soomaaliya doorasho kaga qabto muddo kooban, waxaase iminka saaran cadaadis xoogan oo ka imaanaya wadamada reer galbeedka ee uu Maraykanku ugu horeeyo oo ku wargeliyay Maxamed Xuseen Rooble haddii aan doorashada Soomaaliya lagu dhammaystirin bishan aan ku jirno ee Febraayo inuu la kulmi doono cunaqabatayn, sidoo kalena la beegsan doono madaxda maamul goboleedyada, hogaanka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhinac kasta oo ku lug leh dibudhaca doorashada Soomaaliya. Si uu uga guulaysto loolanka iyo cadaadiska beesha caalamka ayuu Maxamed Xuseen Rooble dib isaga dhigay dagaal siyaasadeedkii uu kula jiray Farmaajo, isaga oo keliya iminka xooga saaraya arrinta doorashada iyo sidii loo dhammaystiri lahaa kuraasta golaha shacabka ee dhiman.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa iminka ciyaaraya dagaal siyaasadeed oo qabow oo aan dibadda oolin, kaa oo ay ku jiraan isaga iyo Farmaajo, balse wuxuu joojiyey loolankii cuslaa ee kala dhexeeyey xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida in lagu loolamo arrinta ciidanka iyo saraakiisha ugu sarreysa. Farmaajo ayaa guul weyn kasoo hooyay toddobaadkan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu hirgalay damciisii ku aadanaa in gacanta lagu dhigo magaaladaasi oo doorashada 25 kursi ee golaha shacabka ka tirsan ay ka dhacayso. Ujeedka Farmaajo ee ciidamada uu ugu daabulay magaalada Beledweyne ayaa ahaa in saaxiibadiisa siyaasadda ee uu ku jiro la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin loo boobo kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Balse Rooble ayaa isku dayay inuu si cad u hor istaago damaca Farmaajo ee magaalada Beledweyne, isagoo amray in ciidanka dowladda halka laga soo daadgurayo. Hase yeeshee waxaa warkiisa iska diiday taliyaha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ugu dambeynna waxaa Beledweyne la geeyey Cali Guudlaawe oo muddo loo diidanaa, balse awood ciidan ugu dambeyntii halkaasi ku tagay. Guuldarrada uu Rooble ka dhaxlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa keentay inuu qaboojiyo xiisadii siyaasadeed ee kala dhexaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo iminka u muuqda Rooble nin si buuxda uga sii baxaya goobta dagaalka ay isaga iyo Farmaajo isku hayeen muddada dheer. Hase yeeshee lama oga tallaabada xigta ee Rooble xaggiisa ka imaan doonta kadib guuldarrada qaraar ee uu kala kulmay dagaal siyaasadeedkii uu muddada dheer kula jiray Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xafiiska jooga ah, ayay u buuxsantay 5 sano oo uu xafiiska joogo, isagoo uu gudagalay sanadkii lixaad oo uu doonayo inuu dhammaysto. Hase yeeshee Maxamed Xuseen Rooble oo iminka iska qaboojiyey xiisada Farmaajo kala dhexaysa ayaa doonaya in aanu dhaqangelin riyada uu Farmaajo doonayo inuu ka dhabeeyo ee ah in uu dhammaysto muddo kororsigii 2da sano ahaa ee horey ay mucaaradka uga fashiliyeen, balse iminka sida farsamaysan ku dhaqangelaya. Rooble waxa uu iminka dardargelinayaa arrinta doorashada golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya, oo haddii la dhammaystiro soo gebangabayn karta riyada Farmaajo ah inuu 2 sano oo dheeri ah oo aan muddadiisa sharciga ah ka mid ahayn uu xafiiska sii joogo. Labada madaxweyne dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay samaysteen isbahaysi hoose oo siyaasadeed, kaa oo lagaga hortegayo damaca Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo iyagu iminka diyaarinaya qorshihii ugu dambeeyey ee ay kula wareegayaan talada dalka, maadaama Siciid Deni oo sanadkan u tartamaya kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka caawinayo Axmed Madoobe sidii uu hankiisa uga dhabayn lahaa. Labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa iminka isku arkaya labada maamul ee isbedelka ka curin kara Soomaaliya, Farmaajona xafiiska ka raacdayn kara. Hase yeeshee kadib markii ay dhowaan ku kulmeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib waxa uu qaaday hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iminka Dhuusamareeb ku sugan dadaalo uu isbahaysi iyo xiriir siyaasadeed oo dhow oo ku saabsan doorashada Soomaaliya uu kula samaysanayo hogaamiyaha maamulka dariska la ah Galmudug ee Hirshabeelle. Cali Guudlaawe oo ku sugan Beledweyne iyo Qoorqoor oo Dhuusamareeb jooga ayaa wararka soo baxay ay waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay muddo ka badan laba jeer qadka taleefanka ku wada hadleen. Arrimaha sida gaarka la iskula soo qaaday ayaa waxaa ugu waaweynaa, sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, isbahaysiga Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo ku aaday xilli xasaasi ah ayaa ujeedkiisa ugu weyn lagu sheegay in lagaga hortago damaca Axmed Madoobe ee ah inuu Siciid Cabdilaahi Deni ka caawiyo inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa ka imaanaya qiyaastii 100 xildhibaan oo ka mida golaha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay doonayaan labadan dowlad goboleed in ay lahaadaan door siyaasadeed oo cajiib ah oo ku aadan doorashada madaxtooyada Soomaaliya si ay u fashiliyaan damaca Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qoorqoor oo horay uga shaqaynayay sidii ay laba ka mida musharaxiinta ugu saameynta badan ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya u tartamaysa ay sanadkan u hanan lahaayeen doorashada madaxtooyada Soomaaliya ayaa iminka doonaya inuu dhinaca kale abuuro isbahaysi siyaasadeed oo cadaadis lagu saarayo Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, si aan u helin kursiga madaxweynaha Soomaaliya.
Waxa uu si gaara Qoorqoor iminka xildhibaana ugu soo saaraya laba ka mid a musharaxiinta ugu cadcad kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo kale ah madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo ay saaxiibo dhow yihiin Qoorqoor, kaasi oo xubno fiican ka helay xildhibaanada golaha aqalka hoose iyo kuwii aqalka sare ee laga soo doortay dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaciisa Cali Guudlaawe ayaa xubnaha uu soo saarayo u kala qaybiyey dhowr musharax oo kuwa ay qaraabo dhow yihiin iyo madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu horay ugu galay abaal siyaasadeed oo uu Cali Guudlaawe ku hantay kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka isbahaysiga Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa lagu sheegay laba arrimood midkood: inay labadani dowlad goboleed helaan madaxweyne ay raalli ka yihiin oo ay iyagu dhisteen, ama in ay keensadaan shaqsi ay iyagu ku kalsoon yihiin oo kasoo dhex baxa labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, deegaan ahaanna kasoo jeeda beelaha ugu awooda badan labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, taa oo ka dhigan in Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay doonayaan in ay dhisaan sanadkan nin ay xigta yihiin ama ay isku xisaab yihiin dhinaca qabaa'ilka. Waxaa muuqata in labada madaxweyne dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay kasoo horjeedaan in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo iskaashanaya ay isbedel ku sameeyaan xukunka dalka lana wareegaan talada ugu sarreysa Soomaaliya, taa oo ku kalifi karta Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe inaanay wax saameyna ku yeelan doorashada madaxtooyada. Balse inta aan la gaarin maalinka codaynta doorashada madaxtooyada Soomaaliya ayay degeen qorshe siyaasadeed oo cajiib ah Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, oo iminka noqonaya labada nin ee sida tooska ah isugu dayaya inay fashiliyaan damaca Siciid Deni oo isku arkaya musharaxa keliya ee loodin kara Farmaajo, xafiiskana kala wareegi kara. Madaxda dowlad goboleedyadu sanadkan waa awoodda ugu weyn ee gacanta ku haysa doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xubnihii aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ay hadda doorashadoodu socoto dadka kusoo baxaya saameynta ugu weyn kuleh madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, iyada oo shaqsi aanay raalli ka ahayn uusan kursi kasoo qaadan karin dowlad goboleedyada, taa oo ka dhigaysa madaxda maamul goboleedyada cidda jaan goynaysa qofka sanadkan madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya iyo xitaa ra-iisul wasaaraha soo socda. Qoorqoor wuxuu horey hami weyn uga qabay kursiga ra-iisul wasaaraha isaga oo heshiis hoose la galay Farmaajo, balse waxa uu iminka weli abuurayaa fursado kale oo siyaasadeed si meesha looga saaro dhinacyada ay isdiidan yihiin oo uu ka mid yahay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo Qoorqoor ay kala dhexayso xiisad siyaasadeed, islamarkaana ay labadooduba wadaan abaabullo iska soo horjeeda oo aan isku dhinac u socon, haddii ay sii socdaanna kalifi karta in xiisada labada dhan ay dibadda usoo baxdo. Balse Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa horey isbahaysigooda dibadda usoo dhigay oo si weyn uga gadaya caalamka, halka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena ay iminka samaysteen isbahaysi ku aaday xilli xasaasi ah oo lagaga soo horjeedo damaca Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Somaliland ayaa heshiis cusub la gashay dowladda Taiwan, ka oo ka caraysiin kara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha. Sida ay daabacday wakaalada wararka ee Reuters, Somaliland waxa ay leedahay maalgashi weyn oo ay ku sameynayso kaydka shidaalka iyo gaaska aan weli laga faa'iidaysan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in ay madaxweynaha Taiwan ay kala hadleen sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha maalgashi ee Somaliland ay diyaarka la tahay, oo ay ugu horeyso soo saaritaanka kheyraadka dabiiciga ah ee shidaalku uu ugu horeeyo ee Somaliland ay doonayso in Taiwan ay ka qayb qaadato sidii ay Somaliland u noqon lahayd goob hodan ah oo dunidu ay ku tartanto xilligan. Dhinaca macdanta ayay Somaliland sheegtay inay diyaar u tahay in lagu samaysto maalgashi baaxad leh oo ay ganacsatada wadanka Taiwan ka faa'iidaystaan kheyraadka ku duugan Somaliland, islamarkaana ay ganacsatada Somaliland dhankoodu ka helaan fursado iyo xiriir ganacsi oo caalamiya. Booqashada ay wafdi wasiiro ah oo ka socda Somaliland ku tageen wadanka Taiwan ayaa kusoo jeedisay Somaliland mar kale indhaha caalamka, iyadoo oo dadaal ugu jirta xukuumadda Hargeysa sidii ay ku heli lahayd aqoonsi ay kaga madax bannaanaato Soomaaliya oo ay sheegtay inay ka go'day 1991-dii. Taiwan ayaa dadaal ugu jirta inay kor u qaado joogitaankeeda masraxa caalamka, iyadoo Shiinuhuna uu ugaarsanayo xulufadeeda diblomaasiyadeed oo Somaliland ay ugu horeyso. Xukuumadda Shiinaha ayaa horey uga digtay in Somaliland ay xiriir la samayso gobol ka mida Shiinaha oo loo arkayo Taiwan, oo iyaduna aan aqoonsi haysan. Hase yeeshee xukuumadda Hargeysa oo lafteedu aan ka madax bannaanayn Muqdisho ayaa wacad ku martay inaanay joojin doonin dadaalada ay ictiraaf raadinta ku baadigoobayso ay caalamka isaga gadayso.
Taiwan ayaa rooga cas u fidisay Somaliland oo ah saaxiib cusub oo ay isku mowqif yihiin, maadaama ay leeyihiin hal ujeedo oo ah in la aqoonsado. Taiwan iyo Somaliland labaduba waa goobo ay ka jirto dimuqraadiyad, balse aan haysan aqoonsi, caalamkuna uusan weli u qoondayn in loo aqoonsado wadamo ka madax bannaan Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada dal ayaa isku doortay hadafkooda ah in ay dalal madax bannaan noqdaan. Sanadkii 2020-kii ayay samaysteen xiriir xoogan oo horseeday in ay safaarado isdhaafsadaan, taasi oo ay Shiinaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya labaduba ka caroodeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa waxa uu booqasho rasmi ah iminka ku joogaa wadanka Taiwan, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha wadanka Taiwan, xubno ka mida golaha wasiirada. Wafdiga Somaliland ka socday ee Taiwan tegay ayaa loo qaabilay si heer sare ah, iyada oo laga dareemay soo dhoweynta loo sameeyey in ay ka dhignay sida ay Taiwan ugu qanacsan tahay xiriirka Somaliland. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya, inkastoo tallaabadaasi ay tahay mid aan beesha caalamku weli dheg jalaq u siin, haddana waxa ay Somaliland samaysay horumar la taaban karo oo dhanka dimuqraadiyadda iyo xasiloonida ah, gaar ahaan marka loo barbar dhigo deegaanada kale ee dalka Soomaaliya oo weli dhibaatooyin ay ka jiraan. Waxyaabaha soo jiitay caalamka ee Somaliland ay ku dhaqaaqday intii ay goonida kaga taagnayd Soomaaliya inteeda kale ayaa waxaa ugu horeeya dhinaca doorashooyinka dimuqraadiga ah oo dadweynuhu ay kusoo doortaan madaxdooda doorasho qof iyo cod ah oo dhowr jeer looga dareeray gudaha Somaliland, waxaana ay shacbiga Somaliland soo doortaan madaxweynaha matalaya shacabka Somaliland, halka dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ay soo doortaan xildhibaano ay qabaa'ilku soo xuleen, iyada oo aan lagu guulaysan weli inuu cod dadweyne ku yimaado madaxweynaha Soomaaliya. Tani waxay Somaliland ka dhigtay mid kusoo xidha caalamka oo si weyn kalsooni ugu abuudha sumcadda ay ka dhaxashay doorashooyinka dimuqraadiga ee ay Somaliland qabatay ayay doonaysaa inay sarrifato oo ay ku hesho aqoonsi, balse hamigaasi ma aha mid weli guulaystay. Dowladda Shiinaha ayaa isha ku haysa booqashada ay mas-uuliyiinta ka socda Somaliland ku tageen wadanka Taiwan, isaga oo Shiinuhu dhowr jeer ku goodiyey inuu cunaqabatayn kusoo rogi doono Somaliland haddii aanay ka waantoobin xiriirka ay la samaynayso gobolka ka mid a Shiinaha ee Taiwan. Shiinuhu waxa uu dareemayaa in cilaaqaadka labada dhinac ee Somaliland iyo Taiwan uu horseedi karo in ay caalamku u arkaan dhinacyo go'doonsan oo u baahan aqoonsi iyo in ilgaara lagu eego, tallaabadaasoo horseedi karta in Taiwan loo aqoonsado dal madax bannaan, Somalilandna ay dhankeeda ictiraafasho. Inta aan la gaarin halkaas ayay Soomaaliya iyo Shiinuhu doonayaan inay iska kaashadaan is-hortaagga damaca labada dhinac ee Taiwan iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi ee kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrinta Soomaaliya ee doorashooyinka iyo biyo xireenka webiga Niil oo ay Itoobiya isku hayaan. Madaxweynaha Masar ayaa la kulmay dhigiisa Jabuuti, taasi oo qayb ka ah dadaalada Masar ay ku doonayso inay ku dhisato isbahaysi Afrikaan ah, iyada oo uu weli socdo muranka biyaha ee kala dhexeeya Itoobiya. Wadahadalada oo ka dhacay magaalada Qaahira ayaa Cabdilfataax Al-Siisi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay isla soo qaadeen biyo xireenka muranka dhaliyey ee Itoobiya ay ku samaynayso marinka ugu weyn ee webiga Niil, kaasi oo Masar u aragto in uu yahay mid khatar horseedi kara iskana horkeeni kara labada wadan ee Masar iyo Itoobiya oo gacanta isula tegi kara haddii aanay Itoobiya joojin daandaansiga ay Masar sheegtay inay wado iyo biyo xireenka ay webiga Niil ku samaynayso, ka oo dhimi kara xitaa biyaha webiga oo wadamada gobolku ay ka faa'iidaystaan. Shir jaraa'id oo uu qabtay hogaamiyaha Masar ayuu ku celiyey dalabka dowladiisa ee ah in la gaaro heshiis sharci ah oo ku saabsan buuxinta iyo ka shaqaynta biyo xireenka webiga Niil sida ay qabaan xeerarka sharciga caalamiga ah iyo go'aamada golaha ammaanka. Geelle wuxuu sheegay in isaga iyo dhiggiisa Masar ay isla soo qaadeen arrinta xoojinta xiriirka labada dowladood, ka qayb qaadashada siyaasadda gobolka, gaar ahaan tan Soomaaliya oo doorashooyin ay ka socdaan. Waxaana qodobkaasi oo si gaara ay labada hogaamiye ee Jabuuti iyo Masar ay isula soo qaadeen loo arkayaa inuu yahay mid kasoo horjeeda sii joogitaanka xafiiska ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo labada dhinac ee Masar iyo Jabuutiba aan u muujin cilaaqaad wanaagsan intii uu xafiiska joogay. Ugu dambeynna, dowladda gobolka Canfarta ee Itoobiya ayaa sheegtay in dad ka badan 300,000 oo qof ay ku barakaceen dagaaladii halkaasi ka socday tan iyo bishii Disembar, waxayna ku eedeysay ciidamada Tigreega In ay dil iyo dhac u geysteen dad rayada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka ka socda gobolka Canfarta uu xanimay raashin la geyn jiray gobolka Tigreega ee dariska la ah, halkaasi oo dhowr boqol oo kun oo qof ay ku sugan yihiin, iyadoo oo xaalad daran oo macaluul ah ay ka jirto gobolka Tigreega. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii hore sheegay in 9 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunto oo deg deg ah, ayna kala joogaan gobolada Tigreega, Canfarta iyo Amxaarada ee dalka Itoobiya, kuwa oo ay saameyn ku yeesheen dagaalada halkaasi ka holcaya. Dagaalada ayaa waxa ay sababeen inay dad badani ka barakacaan guryahooda, waxaana lagu eedeeyey xoogaga Tigreega in ay si kas ah u laayeen dad rayad ah intii ay la dagaalamayeen dowladda Itoobiya ee uu hogaaminaya Abiy Axmed. Colaada ka aloosan waqooyiga Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof oo rayada, iyada oo malaayiin kalena ay ku barakaceen saddex gobol oo ka tirsan Itoobiya iyo dalka ay dariska yihiin ee Suudaan ayay dadkaasi u kala qaxeen oo ay iminka ku dhibaataysan yihiin. Xukuumadda Canfarta ayaa bayaan ay soo saartay Isniintii ku sheegtay in xoogaga TPLF ay soo galeen gobolkaasi bishii Diseembar, islamarkaana ay ka geysteen gaboodfallo iyo xasuuq ba'an, loona baahan yahay in la iskula xisaabtamo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawaneyseen Garaad TV.